Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somaliland aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi. Waqtiba waqti buu sugayaa, waqtiba waqti buu sugayaa. Kaliya waxaan ugu hogaansanaanaynaa dowladdeeda iyo nidaamkeeda, iyadoo aan wax amar diidaa la sameynayn. Ayana haddana waxay tahay inaan cadowga iska celino. Waxaan meesha u jifna ayaa ah, waxaan halkan u joognay, xerada aan u joogna ayaa ah inaan cid iska celino kasoo horjeeda dowladda Somaliland. Halkaa wax kaftan haddii aan idhaahdo, nimankan odayaasha ah ee huwanta baryahan dambe waxaa la moodaa inay maxaabiistii naga baratay sida loo hayaa annaga. Waayo maxaabiistii berigii hore waxaa loola jiray dee way la baxayaan, way kaxaysanayaan, way leelayaan, iyaguna dee waabay soo dhigi jireen iyagoo leelayo midi marinaya. Kanu qabana annagu xataa kelmad xun lama odhan karo. Kelmad xun ninka ku idhaahdaa isagaa xabsiga gelaya. Waayo qofku dee laba jeer buu dhintaa sidiisaba. Mar xabad baa ku dhacda wuu dhinta, marna waa maxbuus oo cadow baa gacanta ku haya. Marka nin cadow gacanta ku hayo hadalna uma baahna, buuqna uma baahna, macdala waa dee waxyaabahan kale ay ka soo minguuriyeen argagixisada. Argagixisada dee shuruucda yaalla, wixii shuruucdeeda isticmaalo, shuruucda yaalla ma lagu dhaqayaa oo lagula kacayaa. Intaana waxa naga filan ba shacabka Somaliland ma naga filan. Argagixisada dadka xiijisay ee dadka kadeeday, annaga wax nagaga filan shacabka Somaliland. Waayo iyagaa dee waddanka waxaan ku idhi ciidanka ka iyagaa amniga ilaaliya, iyagaa shacabka waxaan ku idhi ciddii fahmi waayaan ciidamadooda soo sheega, shicibka iyo dowladda iyagaas ku xidhnaadaa. Somaydaan garan. Wixii intaa dheeree socdaa ee yimaada inaan ila soo socodsiiyaa waxa meesha mid weeyaan. Insha Allah waan idila soo socodsiin doonaa, balse waa markaan wax arko. Waayo wax been hadda inaan idiin sheego ma jecli. Waxaan jeclahay wixii jira inaan idiin sheego. Hadda waxaan joognaa furanta hore ee oo ka horeysa ee Somaliland ay ciidamada qaranku leeyihiin. Waxaana dhinac degan ciidanka SSB da oo iyaguna cudud aad u weyn muujiyey. Maasha Allah, waa dad deegaankooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba daba difaacaya. Cudud kasta oo Somaliland kusoo kordha annagu aad baan u taageeraynaa. Ama reer ha noqoto ama dalal kale ha noqdo taageera, waxba annagu waan taageeraynaa haddii ay taayada ogolaadaan. Nin sinaantaada diiday baa la yidhi, adna diid sarreyntiisa. Ciddina sharafto uma sharfinaa, ciddii aan sharfin cidi sharfi mayso wilata. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan waxba idinla socodsiin waayay wax jira, diyaargarow baa jira, balse wax dhibaato dhacay iyo dagaal dhacay iyaguna ma soo qaadin, annaguna maana soo qaadin. Wixii intaa dheer aan idinla socodsiin doona insha Allah. Aad baan idin salaamayaa.
Nala daawataan meeshan aad noola daawada shimbiraha jooga. Taa qaar wax u yaqaanaan. Ciidana waa taa. Inaad arkin ma laga yaabaa. Intaas waa inaga kaftan.